Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkana Amisha Kitchen, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta maxaa idin qaybsanayaa sariir aroos sida u gogla aad u fudud. Insha Allah aan rajeynaa inay ka heli doontiin. Ku soo dhawaada. Waa kana sariirta. Marka hore go' cad waxaa ka hooseeya go' kale oo guduud iyo sharxaad isku jiro saan ah. Barkintan galka ku jiro go-eeda ayaa ka hooseeyo. Marka kaamirada hadda si fiican ma looga fahmayo, laakiin qofkii dul jooga ayaa ka garanayo. Ubax ubax ah ka guduudkiisa ah hoos ka muuqdo, maasha Allah, aada iskugu soo baxayaan. Marka aniga labada barkin sidaan usoo saaray, labadooda kale ayaan geeskaas kasoo saaraya. Barkimaha wax yar waa isdhaafsiiyey mise la simin, midna inta u badan tahay, midna inta u badan tahay, sida arkeysiin. Labada kalena geeskaas ayaa kasoo dhigaya, sidaasoo kale usoo dhigaya insha Allah. Waa kasaa soo dhigay. Haddana labadii guguduudka oo yaraa ayaa rabaa inaan dhexda kasoo dhigo. Saasaa mid kale u dhigay. Tan kale haddii aad rabtid saasaa u dhigane ama waa isla soo simay labadoodaba.
Sidaana usoo dhigay. Haddana waxaa rabaa inaan inta kusoo goglo qaybta u dambeyso maradan oo taqaaniina u maleynaa, barkimanka iyo hirka mid la socoto waaye. Qaybta u dambeysa aniga kusoo gogli rabaa. Haddii aad jeceshahay adiga barkimaha agtoodana waa la dhigtaa, meeshaas camal wuu kusoo goglan kartaa sariirta bartamaheeda oo qaybta horena u dhow. Haddana halkan waxaa rabaa inaan kusoo qoro magacii gabadha. Geeskaas kalena waxaa kusoo qori doonaa insha Allah magaca wiilka. Marka adiga xarfaha isku mid ma aha magacyada, midna waa badan yahay, midna waa dheeryahay. Ila socda marka intaa kusoo qorayo. Waa kana magaca gabadha waa kusoo qoray, Shamsa lahaa. Marka dhankanna waxaa kusoo qoraa magaca wiilka. Haddii tahay markii kugu horeysa channelka soo booqato, waxaa ka codsanayna inaad subscribe noo dhahdo, gambaleelkana afurto si ugu socotid fiidiyoyadeena xiga insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ee midinku sii dheeraanayo, intana magaca wiilka kusoo qoraa insha Allah. Qaybtaas u dambeyso meesha guduudan waxaa kusoo qoraa lamaane isdoortay. Inaa kusoo qoraa jeclaa, laakiin hadda kuma soo qorin. Lamaane isjecel camal aa kusoo qoray. Isjecel xataa meesha way ii deeqi weysay, ubaxa iiga go'ay awgeed. Marka iyo xarfiyo xoogaa aa ruruunay. Xarfaha zaaid u yareysid, hoos iska gelisid, wix si fiican ma u muuqanayaan si fiican, hadhowti magacii ma u nuurayo. Marka lamaane is ku qoray, loofkina asoo sawir ahaana uu sawiray meesha. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmeyno videogan videoga xigo, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Jirto geedas kala meesha kusoo qurxiyey, waa dhala barfuun ah. Maaliish, daaqada xiraaya horta hore. Guriga waa kaas, daahyadii. Toiletkii waa kana, isaga xataa wuxuu leeyahay nal dhinaca ka shidmaayo. Daaqada soo xira hadda si guriga mugdi inoogu noqdo, si fiican u aragno iftiinka. Waa kasaa. Ka sheekeeya bal idinka siday u aragtaan. Waan ka dhaafay wax oo shumac shumac halkan uma sameynin, intaana ku filan, wax over ah lama rabo. Maasha Allah, magaca wiilka waa kana, Xuseen. Waxaa ka turjumaysana waa taasa. Intana maxaa inoogu qoran? Lamaane isjecel, lamaane isdoortaa raba, laakiin ma ii noqonayso. Inta magacii gabadha waaye, Shamso. Waa kana xarafkeediina, maasha Allah. Tuuleedkii waa.